Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo xidhxidhay dad ka soo horjeestay amaba ka xanaaqay xuskii Somaliland ee Garowe lagu qabtay. Magaalada Nairobina waxaa weerar ku qaaday Somaliland Sheekh Umal iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo uu hal mar isla weeraray. Maqabyaalad baa u qarsoon. Magaalada Gaalkacyana Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ballan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu doorasho ka qaban karin, islamarkaasna uu Gaalkacyo ka hor istaagayo isagoo hadda ku sugan Gaalkacyo. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo Itoobiya ka dilaalaya dhoofinta shidaalka laga dhacayo dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay la soo baxday hadda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa hadlay oo khudbado aad u qadhaadh isla markaasna weerar toosa ah oo dhanka afka ah ku qaaday shiikha lagu magacaabo Soomaaliga ah lagu magacaabo Sheekh Umal ayaa waxa uu weerar ba'an ku qaaday Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisa qof iyo codka ah ayuu hal mar isla weeraray. Maxaa xidhiidhiyey arrintaas? Waxaa xidhiidhiyey ee isu keenay amaba u dhaxeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland safaaraddeeda iyo doorashadiisa qof iyo cod ah ee uu qabanayo ayay dadku waxa ay ku tilmaameen in ay tahay qabyaalad qarsoon amaba qabyaalad farsamaysan. Sheekh Umal oo inta badan markaasi dadka Soomaalida ahi ay aad u yaqaanaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo weliba dhanka dalalka East Africa ugu afka dheer, culumta diinta Islaamkana loo daba fadhiisto iyo dhegaysigeeda, ayaa weerar ba'an waxa uu ku qaaday Somaliland. Waxa uu si toos ah uu markaasi uga saaray diinta Islaamka, waa gaalaysiiyey Somaliland buu toos u gaalaysiiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid khiyaameeyey diinta Islaamka iyo wax kasta oo dhaqan Soomaaliyeed ah. Khudbad aad u xasaasiya ayuu Sheekh Umal markaasi jeediyey, balse waxa ugu xiiso badnayd xidhiidhinta uu hal mar uu wada weeraray oo hal khudbad kaga wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland arrinteeda. Arrintaasi iyada ah ayaa waxa ay kicisay duufaano dhaleecayn ah oo shiikha kaga hor yimi, kaga yimi khudbadiisii kaga yimi, waxayna u ekaan doontaa labada weerar inuu kala reebi doono oo mid raalligelin ka bixin doono amaba uu labadaba markaasi uu raalligelin ka bixin doono. Arrinta ugu weyn ee markaasi Sheekh Umal lagu haysto ayaa waxa ay tahay isbedbedelka mabdi'iisa iyo fikirkiisa. Sheekh Umal waxaa lagu xaman jiray xilligii la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Jabuuti lagu soo doortay, ayay Soomaali badani hal mar waxay dhinaciisa wada fiiriyeen oo ay eegeen Sheekh Umal oo markaasi lagu baraarugay isaga oo diinta ka saaraya oo gaalaysiinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi markaas ahaa guddoomiyihii maxkamadda islaamiga, maxkamadaha islaamiga ahaa hogaamiyahoodii. Inkasta oo Sheekh Shariif uu iska dhiibay dalka Kenya, dagaalkuna dhacay, kadibna uu u xuubsiibtay inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, loolankii iyo doorashadii Jabuutina uu ka qayb galay, haddana markaas Sheekh Umal isagoo Cabdilaahi Yuusuf iyo duulaankii ee markaasi Itoobiyaanka oo culimada Soomaaliyeed aanay u kala hadhin dagaalkaasi inuu xaq yahay, isagoo marna aan laga hayn Cabdilaahi Yuusuf inuu diintiisa uu markaasi diinta ka saaro oo aan gaalaysiin oo aan ku tilmaamin inuu diinta ka baxay.
Ayaa hal mar si fudud waxa uu markaasi uu u gaalaysiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaas iyo xataa guud ahaan dowladdiisii oo ay ku jireen baarlamaankii ku-meelgaadhka ahaa ee xilligaas, golihiisii wasiirada, ilaa cajalkaas iyo markaas codkaas iyo khudbaddaasi ay dhulka Soomaalida ku faaftay, aada ugu faaftay, isla markaasna culimmada Ictisaam ay waraaqo qaarkood ka soo saareen. Isaga laftigiisuna fikirkaas uu ka laabtay oo uu markaasi ku sheegay inuu degdegay amaba uu khaldamay, qoraallo dambena uu ka sameeyey oo anigu xilligaasi aan indhahayga saaray qoraallada uu ka sameeyey jamaacada ee markaasi kooxda Ictisaam lagu magacaabana, oo xilligaas Sheekh Nuur Baaruud Gurxan uu u ahaa afhayeenka ee markaasi guddoomiyaha uu ahaa, ay qoraallo ka soo saareen, isla markaasna tii Sheekh Umal fikirkiisu uu qabay beddelkeedii dowladdii Sheekh Shariif ay Ictisaam si toosa u taageereen, ilaa iyo haddana ay taageersan yihiin. Hadda Sheekh Umal Somaliland ayuu weeraray, si toos ah ayuu markaasi uga saaray. Waxa uu tilmaamay inay khiyaamo islaam ku kaceen, wax kasta oo xaaraan ahaa oo ummadda ka reeb banaana ay ka tallaabsadeen oo xuduudihii ka tallaabsadeen, balse culimo dhanka Somaliland ka soo jeeda laftigooda ayaa cambaareeyey oo warkiisa ka hor yimi. Dad fara badan oo kale oo aqoon-yahan ah ayaa naqdiyey in markaasi arrintaa ku saabsan go'aanka Qudus iyadu ay tahay go'aan meel yaalla, balse in arrintaasi iyada ah madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland lagu gaalaysiiyo aynan markaasi ku raacsanayn oo arrintaasi ay tahay khalad isaga u gaar ah Sheekh Umal. Arrinta kale oo middaasi ka sii fudud oo la yaab kale ayaa waxa ay noqotay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo doorashadiisa qof iyo codka ah waxaba uu cagta mariyey, isla markaasna uu ku tilmaamay iyada laftigeedu in ay tahay diinka bax iyo wax markaasi aan islaamka raad ku lahayn oo aan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu siduu doono Sheekh Umal aflagaada ma odhan karno oo sheekha kuma gefi karno, balse erey kasta oo aan habboonayn oo laga fiican yahay oo markaasi aan ahayn loo qaateen ayuu wuxuu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay tuugnimo, haddii ay tahay musuq maasuq, haddii ay tahay dhiigyacab, haddii ay tahay iyadoo aan la ogeynba Xasan Sheekh Maxamuud dembiyo waaweyn amaba dembiyo dagaal oo uu geystay. Waxaa la isweydiinayaa marka, dadka ma hor keeni karaa Sheekh Umal sababaha uu ku caddayn karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diinta islaamka ka baxay oo doorashada qof iyo cod uu ku sheegay inuu kaga baxay diinta islaamka? Arrintaasi iyada ah waxay u muuqataa Sheekh Umal mar labaad in ay ku soo noqonayso, isla markaasna uu mar kale fikirkiisu isbedeli doono. Dhacdadii Sheekh Shariif iyo Cabdilaahi Yuusuf farqiga u dhexeeyey oo midna gaalaysiiyey midna aanu ka hadlin duulaankii dalka lagu soo qaaday, waxaa ka dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday, kadibna uu ku tilmaamay Sheekh Umal amiirulmu'miniin inuu yahay, in la adeecaana diinta islaamku ay waajib ka dhigayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la adeeco ay diinta islaamku ay waajib ka dhigayso. Halkaa markay marayso, dad badan baa waxay ku leeyihiin, ma annagana laga fariidsan yahay? Halkaas markay marayso, dad fara badan ayaa waxay leeyihiin, annaga miyaana laga fariidsan yahay oo sheekh annaga laga fiican yahay oo siyaasiga iyaga laga fariidsan yahay oo wax nalagu shubi karaa, ayay dad badan isweydiinayaan oo ay leeyihiin. Magaalada Garowana waxaa lagu xidxidhay dad ka mudaharaaday oo ka soo hor jeestay Somaliland xuskeeda ee 18-ka May in barxadda Garowe lagu qabto. Garowe dabaaldeggii Somaliland ay Puntland ugu qabatay barxadda Garowe, dad dhallinyaro ah oo uu nin hogaaminayo reer Garowe ah oo markaasi muuqaallo warbaahinta u soo gudbiyey, warbaahintu ay muuqaallo ka soo duubtay isagoo dhaqaya amaba maydhaya barxadda Garowe laamiga, isagoo maydhaya oo leh waxaan ka nadiifinayaa nijaastii iyo dabaaldeggii 18-ka May ee Somaliland loogu qabtay barxadda Garowe baan ka nadiifinaya.
Ninkii isaga ahaa ayay maamulka Puntland ay xabsiga u taxaabeen oo hadda xidhan, Garowe ku xidhan. Arrintaas xuska Somaliland ee 18-ka May guud ahaan Puntland waxa uu ka dhaliyey xiisad aad u ballaadhan. Dhanka degmada Ayl ciidamo ayaa isku hor fadhiyey saacadihii lasoo dhaafay, waxayna markaasi rabeen in ay tallaabo ka qaadaan koox dhallinyaro ah oo Garowe dowladdu ay markaasi ka dirtay oo calamada Somaliland sitay oo dabaaldeg ku qabtay xeebaha degmada Ayl ee markaasi gobolkaasi ka tirsan, iyada oo maamulka degmadaas iyo sidoo kale dad deegaanka u dhashay ay markaasi rabaan in ay tallaabo ka qaadaan. Ayaa waxaa isku horfadhiyey ciidamo dadkaasi ilaalinayey iyo kuwii dadka deegaanka oo markaasi shacab ah oo hub ka qaatay. Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ee Galmudugna xaalad culus ayaa ka taagan. Jenaraal Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hanjabay Gaalkacyo. Waxa uu sheegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo Muqdisho isagu 2 maalmood ka hor sheegay in laga adkaaday mucaaradka, lagaga adkaaday Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu difaac ka gelayo gobolka Mudug ee Galmudug, Gaalkacyana aanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax doorasho ah oo qof iyo cod ah aanu ka qaban karin, isla markaasna aanay deegaanada Galmudug noqon doonin sida Koonfur Galbeed iyo Baydhabo oo kale. Odaygii Cabdi Qaybdiid ahaa, ninkii Cabdi Qaybdiid ahaa oo 20 sano ka hor ay ugu dambeysay hub iyo ciidan iyo hanjabaad iyo dagaal ay ugu dambeysay, hadda waxaa muuqata inuu difaac ka galay gobolka Mudug, gaar ahaana gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ku hanjabay Galmudug in aanay noqon doonin Koonfur Galbeed iyo Baydhabo oo kale aanay noqon doonin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doono aanu ka samayn karin. Waxa uu sheegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo warbaahinta la hadlay oo waraysi dheer bixiyey, gaar ahaana idaacadda Kulmiye, Raadiyo Kulmiye waraysi siiyey. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu iigu iman karo gurigayga ha ka qabto doorasho, isla markaasna Gaalkacyo ha isugu kaana keeno. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.